Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxaynu arki doonaa laba case oo qaas ah oo linear equationka ku saabsan. Haddaan wax yar kaaga taabto labadan su-aalood, haddaa istiraahdaad xali, waxaad arki doontaa something cajiib ah. Linear equationka wax xal ah ma laha. Waynu soo aragnay kuwii hore, qiimihii x ayaynu raadinaynay, kadibna jawaabta ayaynu helaynay, waynu ku tijaabinaynay, qiimo sax ayaynu soo bixinay. Qaar waxaa jiro aanba xal lahayn. Sidoo kaleeto qaar waxaa jiro hal xal ma lahan, laba ma lahan, saddex ma lahan, malaayiin bilyamaad xalay leedahay. Tiro kasta oo aad gelidid xal ayay u noqonaydaa oo daaway u tahay. Okay, examplekan koowaad haddaan isku dayno marka inaan xalino, sidaa ujeedid halkan waxaynu ku haysanaa 2x. Kan ayaan waxaynu ku sameynaynaa distributive. Waxaan leenahay 2x plus 3 waxay lamid tahay, distributive haddaan ku sameyno, waa 2x plus 6. So marka maxaynu haysanaa? Marka 2x tan halkan ayaynu soo marin doonaa. Maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa 2x minus 2x plus 3 waxay lamid tahay 6. So marka halkan bal fiir marka, 2x minus 2x maxaa haray? Way isla baxeen labada 2x. Meesha waxaa inoogu soo haray 3 waxay lamid tahay 6. 3 lix miyay lamid tahay marka? Maya, waa baadil. Sidaas darteed marka waxaynu leenahay equationka noocan oo kaleeta has no solution, wax daawaa uu leeyahay malaha. Ma oran karna qiime hebela x intaad u qaadatid ama intaad dartid u qaado oo inta iyo inta isla ekaanayaan. X haddaa halkan one qaadatid waa labo, laba saddex ugeeyo waa shan. Inta hal u qaadatay, hal saddex ku dar marka hore waa afar, afar laba ku dar waa sideed, afar laba ku dhufa sideed waa. So sideed iyo shan islama mid aha. Eber qaado. Eber dad qaadatid, inta eber ayay noqotay, halkan saddex ayaa kugu hartay, halkanne eber ayaa saddex loo geeyey, saddex laba ku dhufo waa lix. Ma jiro marka wax tiro ah aad sheegi kartid, number aad sheegi kartid, aad dhigi kartid equationkan xal ayaa loo helay. Dad xal u heshid, Nobel Peace ayaad ku guuleysanaydaa oo xisaabyahan weyn ayaa lagu aqoonsan doonaa. Commentigana waa noogu dhaafi kartaa. Okay, midaan kaleeto aan balaan isla egnaysanaa. Maxaynu haysanaa halkan? Distributive ayaynu haysanaa. Waa 4x, 4 times 3 waa 12. Waxay la mid tahay marka 4x plus 12. Bal midaan bal fiir marka, tirada doonta qaado, hal qaado, waa afar lagu daray 12 waa 16, halkana waa 16. Eber qaado, 12 ayaa soo hartay, 12 ayaa soo hartay. Tirada doontid qaado, 12, 12 ayaa soo harayda. Maxay noqonaya markaan fiirino, aan kasii shaqeyno? Afartan halkan haddaan soo marino, waa 4x minus 4x plus 12 equal 12 ayaa halkaas inoogu haray. Labadan waa isla baxda, marka waa 12 waxay lamid tahay 12. So marka sidaa ujeeda, haddii kuu soo baxdo marka qiimo la eg tiro constant, haddii kuu soo baxdo lix waxay lamid tahay lix, ama minus three waxay lamid tahay minus three, ama eber waxay lamid tahay eber, haddii kuu soo baxdo wax sidaas oo kaleeta ah, waxaad haysataa identity. Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, ustaadu, 12-ka xagga haddaan marisid, 12-ka halkan haddaan mariyana eber ayay noqonaya, halkan eber ayaa inoogu harsanaa, eber is equal to eber waay. So marka waxaynu leenahay it is identity, oo micnaheedu lala jeedo way isla egtahay. Fiir, halkan wixii ku qoran iyo halkan wixii ku qoran way isleeyihiin. So any number kastaa qaadatid, any number kasta markaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa negative oo real number aan ka hadlaya oo keliya. Negative, positive, qiimaha eber xal ayuu tahay. Bilyamaad qaado, xal ayuu tahay. Marka sidaas darteed gunaanadka cashirkeena wuxuu noqonayaa marka sida tan: every linear equation falls into one of three categories ayuu dhacayaa. Linear equation kasta saddexdan category mid kamid ayuu dhacayaa. The equation might has exactly one solution, inay hal xal yeelato. Maxaa kamid ahay? X plus 4 equal 5 oo kaleeto. Waynu naqaanaa x waxay lamid tahay hal. Hal hadday u qaato, waa hal loo geeyay afar waa shan, shan isagoo to shan. So qiimo kale oo intaa qaadatid oo xal u noqonayo ma jirto.
Or the equation has no solution. Example one ayaan ku saaray, wax xal ah uu leeyahay ma laha. Or the equation is identity, oo tiro weliba aad gelisid xal ayuu noqonayna. Su-aashii isweydiinta mudana marka waxay tahay, ustaadow, maxay xal u yeelan weyday? Marka waay ay xal u yeelan weyday? Xalka sababta u yeelan weyday waynu isla arki doonaa. Haddaan wax yar kaaga sii taabto, maxaa yeelay labada equation waa parallel, way isgarab socdaan. Marka waynu baran doonaa parallel wax la yidhahdo, chapterka soo socda ayaynu ku baran doonaa, graphs ayaynu dhigan doonaa, markaas ayaynu parallel ka baran doonaa. Sidaas darteed sababtaasay marka u noqon weyday, xal ay u yeelan weyday. Waynu gaari doonaa, waynu baran doonaa, laakiin waxaan u baahnaa oo keliya inaad maskaxda ku haysid equationska qaar wax xal ah ma lahan. Sababtay xal u lahayn waa loogu talagalay, because of waxaa la rabaa laymanka qaar inay parallel noqdaan. Tusaale ahaan, engineer oo kala tahay, guriga dhiseedaa, tiirarka wax inay noqdaan aragta tiirar parallel ah, ama waxaa tahay qof beeraha barto. Sidaas darteed marka waxaa rabtaa laba line oo waraaba inaad samaysid oo parallel ah, parallel ayay noqonaydaa. So marka wax isgarab socdaa rabtaa. Sidaas darteed marka kanna marka sababto identity u noqdo waxa waaye labada line way isdul fuulayaan. Layman micnaha sidaas oo kaleeta isdul fuulaya ayay noqonayaan. Kanna laakiin wuxuu noqonaa laba line oo parallel ah sidaana, ama laba line oo parallel ah sidaana, ama laba line oo parallel ah sidaana, oo weligooda istaabanaya. Sidaas ayay marka xal la'aan ugu dhacday midaan. Midaana tiro weliba point walba aan dul istaagno waxay qaadanaydaa, xal ayay yeelanaydaa. Waxaan rajaynaynaa fahantay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.